Maamulka degmada Kismaayo, kan waaxda Madiina ee xaafadda Shaqaalaha iyo taliska ciidamada rugta Madiina oo uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo Cabdirashiid Cabdi Ibraahim ayaa saaka bilaabay olole lagu banaynayo wadooyinka gala waaxdaasi oo ay inta badan xireen geedo, islamarkaana caqabad ku ahaa isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Maamulka degmada Kismaayo ayaa halkaasi geeyey cagaf-cagafyo loogu talagalay inay banneeyaan wadooyinkan xirmay si looga jaro dhirta. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo Cabdirashiid Cabdi Ibraahim oo la hadlay Jubbaland TV ayaa ka warbixiyey ujeedada laga lahaa ololahan maanta ay ka sameeyeen waaxda Madiina ee xaafadda Shaqaalaha ee magaalada Kismaayo.
Waxaan halkaan saaka u joognaa inaan waddooyinkii loogu talagalay xaafaddan inaan muujinno oo geedo ay ka baxeen oo dadka ay ku soo durkeen oo hadda mararka qaarkood ma laisku dayaya in la gato oo dad aan war haynin oo iska magaalada inta laga soo kaxay la yiraahdo dhulkaan aan leeyahay in laga iibsadaba dhowr jeer ma aragtay lagu qabtay. Waxaan rabnaa saake in waddooyinkaas dhammaan laga shaqeeyo. Makiinadii dowladda hoose taagan. Waxaan rabnaa magaaladii inteeda badana wadda la-aan noqotay, tanna inaan wadda la-aan laga dhigin insha Allah. Waa magaalada qeybaha ugu fiican ay ku jirtaa oo waddooyinkeeda ay guri uusan waddo marayn uusan ku jirin. Marka haddii dadkaas faraha laga qaado, waxay ka dhigayaan magaalada inteeda qaarkood meelaha qariban ay ka dhigayaan. Marka waxaan rabnaa maanta shaqadaas inaan qabanno insha Allah. Waxaa gacan naga siinaya talisyadii amniga iyo guddigii maaragtay labada dhinac ahaa dowladda hoose iyo guddigii xaafadda. Waxaan rabnaa cid walba oo waddo ku jirta inay waddada isaga baxdo. Cid walba oo waddo ku jirta waddada inay isaga baxdo. Looma dulqaadan doono in hadda kadib waddooyinkii maaragtay la curyaamiyo, ay noqoto meel maaragtay xitaa meydka la marin waayo ma doonayn. Waxaan rabnaa wixii magaalo cusub ah inay waddo iyo maaragtay modernka cusub oo adduunka ay la qabsato. Cid laga yeelayna ma jirto in adigoo maaragtay dhulkan dadaa laga qaaday Soomaaliyeed, adigoo dhul lagu siiyey oo guri lagu dhisay, inaad haddana waddadii maaragtay ummadda iska leed aad xirtay, cidna kaama yeelayso. Tallaabaa lagaa qaadaya hadaad soo dhoweyn weyso waddadaas maaragtay hagaajinteeda iyo istaakol aad ku noqoto. Ciidamada way maaragtay way qabaan amarkaas, way qabaan inay tallaabo ka qaadaan ciddii waddo hor istaagto. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo in maaragtay aad soo dhoweysaan waddooyinkaas sidaan ugu shaqeyn lahayn. Waxaan rabnaa in kuwa maaragtay dadka been abuurka ah soo kaxaynaya oo dhul aan leeyahay leh, dadka lasoo kaxaynayo ma caqligay leeyihin dadka? Waxaan rabnaa dadka lasoo kaxaynayo magaalada dhexdeeda inta la keeno oo dhulkaan aan leeyahay la leeyahay, miyuusan garanayn war yaa markhaati ku ah, yaa deris kula ah, yaa maaragtay miyuusan dhahin? Lacagtuu iska shubaya. War lacagtiina meel cidlaha ku shubin haddaadan soo xadin. Haddaad soo xadeen idinkaa meeshaad u doonan doontaan garanaya hadhow. Waxaan leenahay marka insha Allah TV-ga Jubbalandna aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu naga caawiyey inuu gaarsiiyo kolley wixii qabaar ah bulshada inuu gaarsiiyo inta laga rabo amaawiintaas ay ku socoto iyo inta kaleoo la qaldi doonaba inay gaarsiiyaan ayaan maaragtay insha Allah ay ku mahadsan yihiin. Insha Allah taliyaashana waa ku mahadsan yihiin sida ay noo garab istaageen inay maaragtay shaqadaas nala qabtaan. Aad baa u mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaxya Cali Shugri, Jubbaland TV, Kismaayo.